Xildhibaano ka tirsan guddida fulinta golaha guurtida Somaliland oo labadii cashe u dambeysay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa kormeer ku sameeyey kaydka haamaha shidaalka, dekada weyn ee magaalada Berbera iyo weliba cusbitaalka guud. Waxaanay shaqooyinka halkaasi ka jira iyo caqabadaha ku xeeran ka waraysteen mas-uuliyiinta xarumahan. Waana kan xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo faahfaahin naga siinaya safarka xildhibaanadan ku yimaadeen magaalada Berbera iyo waxyaabihii ay ku arkeen.
Muddo 3 cashaa ayay joogtay halkan. Waxay soo martay, maxaan ku dhahdaa, dekedda oo laba qaybood ah. Waxaa kaloo soo martay haamaha, waxaa kaloo soo martay dowladda hoose, waxaa kaloo soo martay, allahuma salli calaa Maxamed, wakaaladda biyaha, waxaa kaloo soo martay leydhka, waxaa kaloo soo martay cusbitaalka Berbera. Mas-uuliyiintii meesha intaasoo goobood haysatay xogtayna siiyeen iyo waxaanu indhahayaga ku soo aragnay iyo baahiyihii ay noo sheegteenba iyo wixii ay qabteen iyo wixii ay tabanayeen iyo wixii iyaga laga tabanayeyba way noo sheegeen. Waxaanu dib ugu celin doonnaa goloweynihii si dooddaa iyo warbixintaa iyo howlaha aanu soo hellay uu golahu uga doodo, ajandaha 3 bilood soo socda lagu daro howlahooda. Laakiin anigu meelaha ugu muhiimsanee Carabtu ama shirkaduhu deegaanka yimaadaan, dee waa inay wax ku taraan. DP World shaqaday hayso ama ay u hayso halkan xagga, maxaan ku dhaha, dekedda horumar fiican bay ka sameeyeen, si wanaagsan u dhiseen. Laakiin markaad eegto Saaxil ahaan iyo Somaliland ahaanba, waxa ay danta guud ee ay bixiso sidii loo rabay umay bixin.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.